Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si toosa ugu dhawaaqday inay ka walaacsan tahay tallaabooyinka Israa'iil ay qaadayso, taasoo ay ku aqoonsanayso maamulka Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Iskaashiga Caalamiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in xadgudub cad ay tahay tallaabooyinka ay markaasi ay qaadayso Israa'iil, islamarkaana ay ku dooneyso inay ku kala goyso dhulka Soomaaliya, sida lagu sheegay warka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaraddu waxay sidoo kaleeto ay tilmaamtay inay aada ugu walaacsan tahay tallaabooyinka uu markaasi uu qaaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro oo madaxweyne ka ah maamulka gobolada waqooyi ee Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in markaasi ay tallaabooyinka ay qaadayso Israa'iil ay yihiin kuwo muujinayo inay ku xadgudbayso madax banaanida, qarannimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soomaaliya waxay qeyb ay ka tahay dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, iyadoona sidoo kale tilmaamtay in waxyaabaha ay qaadayso Israa'iil aysan ahayn kuwa marnaba aanan loo dulqaadan doonin. Cambaareynta kasoo baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli markaasi madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro uu dhowaan uu gaaray maamulka Israa'iil, halkaasoo kulamo kala duwan uu kula qaatay madaxweynaha maamulka Israa'iil Isaaq Herzog iyo ra-iisul wasaaraha maamulka Yahuudda Benjamin Netanyahu. Waxaa sidoo kaleeta madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro uu xarigga uu ka jaray safaarad ay Somaliland ay ku sheegtay inay ka furatay magaalada barakeysan ee Qudus oo ay Yahuuddu ay haysato. Dhaleeceyn xoogan ayayna sidoo kaleeto Somaliland arrintan ay kala kulantay. Qaar ka mid ah dalalka caalamka ayaana si weyn u cambaareeyey tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro. Haddaba waxyaabaha kasoo kordho wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh Guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash lixaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo.
Oo la kulan maamulaha sanduuqa adiga oo booqanaya mid ka mid ah xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.